Beelaha Habargidir ayaa isku haysta maamul sameynta degmo ka mid ah gobolkaasi Mudug, waxaana lasoo sheegay in beelaha Habargidir dhexdooda hadda uu ka tafanayso dagaal xoog leh oo beesha dhexdeeda dhex mari kara marka la eego saansaanta muuqata in beesha isku haysto maamul sameynta degmo ka mid ah gobolkaasi Mudug. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn usoo ifbaxay muran xoogan oo una dhexeeyey odayaal waxgarad kasoo kala jeeda beelaha reer Xaaji Saleebaan Habargidir iyo beesha Sacad Habargidir oo ina ah labada beel ee wada degta magaalooyinka Cadaado iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo. Labadani beel oo ka wada tirsan beesha Habargidir ayaa la sheegay inay isku haystaan murankood inuu salka ku hayo maamul sameynta degmada Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la sheegay in toddobaadkan uu qorsheynayay in maamul u magacaabo degmada Hobyo, waxaase laysku qabsaday cidda qaadanaysa xilka gudoomiyaha degmada Hobyo. Beesha Habargidir reer Saleebaan waxay rabaan in ayaga la siiyo gudoomiyaha Hobyo, halka sidoo kale beesha Habargidir Sacadna ay rabaan in ayagu ay qaataan. Sacad iyo Saleebaan ayaa ah hadda labada beel ee sida weyn ugu loolamaya maamul sameynta degmada Hobyo, iyadoo ay sii dheer tahay maamul sameynta degmada kale ee lagu magacaabo Xaradheere oo Mudug dhacda. Odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ayaa mid walba wuxuu ku doodayaa in beeshiisu ay tahay tan ugu badan ee degta degmada Hobyo, sidaa darteedna xaq u leeyihiin in la siiyo cidda maamulaysa degmadaasi. Beesha Saleebaan waa beesha reer Xaaji Saleebaan Habargidir ayaa ku doodaya in ayagu yihiin dadka ugu badan ee dega degmada Hobyo oo degmo ku taala magaalo xeebeed dekad leh, il dhaqaale leh oo ah meelaha ugu badan ee dhaqaalaha Galmudug ah, waxayna dhacdaa gobolkaasi Mudug, halka beesha Sacadna ay ku doodayso in ayagu yihiin beelaha ugu waaweyn ee dega guud ahaanba gobolka Mudug, ayna xaq u leeyihiin in la siiyo maamulka. Kulan ka dhacay Hobyo oo ay ka qayb galeen beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxa uu kusoo idlaaday natiijalaan, kaasoo ugu dambeyn lasoo jeediyey in degmo loo dhiso, sidoo kale la dhiso golaha deegaanka oo ay ka mid noqdaan maamulka oo laisku raacay. Sida muuqata se dhammaan iskudayadaas ayaa hadda u muuqdaa inaysan shaqayn karin. Annagoo ah reer Xaaji Saleebaan waxaan degnaa gobolka Mudug, waxaana ku leenahay 68 deegaan. Xaq ayaan u leenahay inaan helno gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka iyo waxyaabaha kale ee gobolka oo dhan. Waxaa intaasi aan ka rabnaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu siiyo reer Xaaji Saleebaan xaqooda, ayuu yidhi mid ka mid ah nabadoonada beesha reer Xaaji Saleebaan oo warbaahinta la hadlay, uuna ku dooday in xaq u leeyihin maamulka iyo weliba sidoo kale taliyayaasha ciidankaba la siiyo. Marka laga yimaado sidoo kale beesha reer Xaaji Saleebaan, xubno ka mid a waxgaradka beesha Sacad Habargidir ayaa dhankooda sheegay in Hobyo ay tahay mid ka mid a deegaanada ay iyagu ay leeyihiin oo ay degaan beeshuna ay ku xoogan tahay oo in xitaa ay difaaci jireen oo ay ka difaaceen Al-Shabaab. Waa in wax lala yaaba ay tahay in dad aan weligooda degin oo reer Xaaji Saleebaana ay sheegtaan reer Xaaji Saleebaan waa walaalaheena, daris ayaan ahanay, laakiin wax shaqaha kuma lahan maamul ahaan marka la joogo Hobyo, ayuu yidhi mid ka mid a waxgaradka beesha Sacad Habargidir oo isna warbixinta la hadlay. Waxaa intaasi sii dheer isdulduulka hadallada warbixinta isku dhaafsanayaan odayaasha waxgaradka labada beel ka sokow, beesha Habargidir ayaa hadda u muuqataa inay ku dagaalami karaan maamul sameynta labada degmo Xaradheere iyo Hobyo. Muranka isqaqabsiga cusub ee ka dhexeeya beelaha reer Xaaji Saleebaan Habargidir beesha Sacad, labaduba waxay yihiin laba beel oo ka tirsan Habargidir, wuxuu imaanayaa xilli dagaal xoog leh oo dhanka Al-Shabaab uu soconayo, sidoo kalena dowladda horumar weyn laga gaaray oo deegaano Shabaab ay maamulayeen kooxda laga qabsaday. Deegaanadaas ayaa hadda laisku haysta cidda maamulaysa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan sheegay inuu deegaanada cusub ee kooxda Al-Shabaab laga saaro uu sameyn doono maamul cusub, sidoo kale la geyn doono doorashada golaha deegaanka oo ay dadku maamul ay dooran doonaan. Laakiin sida muuqata beelaha Habargidir ayaa isku haysta cidda maamulka ka noqonaysa Hobyo iyo Xaradheere. Xiisadda wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa.